Waxaa jiro dad dhakhtar u baahan, waxaa jiro dad qur-aan u baahan. Maanta dagaalka ani aan ku jiro ama hawsha maanta anaga aan ku jirno, idinka ma ogdiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaa janaalkayga Atariisho Baadiyo. Yaa isbitaal qasha wanaagsan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, yani ana horta YouTube sida ah waxaa u isticmaalaa, maxaa la dhahaa, inaa idin yani aa idin sheekeeyo, aa idin maaweeliyo. Muhiimadda ma ahan wixii ani private yahay inaan public ahaan aa meesha usoo bandhigo. Waxaa rabaa waxyar inaa idinka jaahil bixiyo, sababtaa idinka waxaad tihiin dad fanskayga, dadkayga, familkayga. Horta ama waxaa liisoo qoro waxna ma ii dhimaayo, waxna saameyn ma iigu yeelanayso, laakiin adiga waxa iisoo qoray waxaa ku fiican tahay wixii niyadaada ku jiro unbaa ii sheegtay. Waxaa laga yaabaa dad waxaa jiro oo wixii niyadiisa ku jiro aan ku sheegayn, ama ha ku xaasido, ama wuxuu doona ha kugu sameeya, ama dhibaata ha ku geysto. Yacni maanta idinka ma ogdiin aniga waxa igu dhacay, Ilaahay unbaa og, familkaygaa og, xaajigaygaa og. Wixii maanta aniga igu dhacay miidin dhihi kara saan iyo saan ay igu dhacday, kan iyo kan ay igu dhacday. At least ani waxay ila tahay wixii igu dhacay haddii aan idin sheego, waxaa laga yaabaa dadka aniga oo dhibaatada ii geystay in ay arkaan ama ay daawadaan, yacni isdhahaa walaa dhibaatada qabtay way dareentay oo yacni way sheegaysaa. Sababta ah waxa anay ii xiran yihiin, private ii yihiin. Yani idinku waxaa idin sheegaa keliya waxaa dhexdeen Atariisho maxaa kugu dhacay, waa catooday, waa baaba'day. Haa, horta been maahan, waa catooday. Horta caatinimada haddii adiga caafimaad a ku qabtid, waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Maanta adduunka waxaa jiro dad anaga maanta naga daran, aan socon karin, aan hadli karin, xitaa wax aan qori karin, oo xitaa aan awoodin inuu biyo cabo, iska daa aan cunto cuni karin. Kasto haddii aad caafimaad qabtid, ama caata ahaaw ama buurnoow, waa in aad dhahdaa alxamdulilah. Maanta dhan haddii aan dhaha kabara walaa bilaa waa catoobay, saana u ekaaday, kana usii ekaaday, yani murug iyo waxaa loo joogin haddaa isku furo, waxaa ogahay inaa sii baaba'ayo. Waxaa igu filan keliya inaa dhaho alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iska leh, haddana Ilaah adaa caafimaad isiiya. Adiga maanta commentiga iisoo qoraya ama aad dhehaysid dada kajin kajan wuxuu soo qoraya yaa ilaa arka camal Atriisada inay baaba'day oo falxumo noqotay, taas aan dhiirgelin leh ka qaaday, yacni xumaanna maba arkin. Laakiin waxaa jiro qof maanta ku dhibaateyn karo oo ama niyadiis wax ku jiro uusan ku sheegin. Horta wixii kugu dhacayo Ilaahay unbaa og, dhibna horta anaga ma ugu horeyno. Soo marka anigii haddii aniga maanta wax kasta oo noogu dhacaan, qur-aanka Ilaahay unbaa ka weyn. Waxaa jiro dad dhakhtar u baahan, waxaa jiro dad qur-aan u baahan. Maanta dagaalka ani aan ku jiro ama hawsha maanta anaga aan ku jirno, idinka ma ogdiin. Example, hadda maanta anaga haddii YouTube-ka aan ka maqanahnay, dadaa waxay iska dhaadhacsiinaya Atariisho iyo Nuurdiin inay kala tageen. Ma ahan. Anaga maanta waxaa ku jirno waxay tahay dagaalka horta lagu sheegaya ma aha adoo qor wadatid, ma ahan adoo social media aad soo istaagtid, hebel baa kan yeel, hebel baa saan yeel, hebel baa saan yeel, ma ahan. Wax markay kugu dhacaan ama dhib ay kusoo gaaraan, Ilaahay subxaana watacaala asiga wax og, asiga unbaa wax u sheegin kartaa. Yacni anaga maanta waxaan ku dadaalayna waxay tahay, aa u maqanaan waxay tahay quraan saar. Ama dhibaata lagu geysto ama waxa lagu geysto, waa in aad Ilaahay aamintaa. Maanta aniga qur-aankaas saaran, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay horta daawo noogu daro. Adduunkaana waa ogtihiin, ani maanta ma dhahaye cadow baa leeyahay, saanaa leeyahay, kanaa leeyahay. Yacni qof kasta wuu ogyahay inuu adduunka cadow ka jiro, xaasinimo ka jirto, oo aanba waxaa laga yaabaaba lagu qorin. Basama aniga waxaa arkaynin aa jiro oo dadka la arkaya. Tusaalaha dad badan ay arkeen oo ay dhahayaan walaalay adiga iyo gurigaaga Ilaahay aan iskiin barakeeyo, oo waxaa idinka codsan lahaa in aad ku dadaashiin qur-aanka. Marka muhiimadda idinkana maanta waxay iga codsateen wixii maanta aniga igu dhacay Atriisha ahaan in aa idin soo bandhigo. Horta alxamdulilah, Ilaahay caafimaad weysiiyey, Ilaahana mahad iskale. Xanuunkana Ilaahay dambi dhaafa noogu dhigo. Yacni bini-aadanka sidiisaba daciifa, wuu xanuunsan karaa. Maanta haddaa caafimaad qabtid, beri waa xanuunsanaysaa. Adduunka ma jiro qof aan xanuunsanin ama wax ku dhacaynin. Alxamdulilah, ana maanta waxay ahaay cudur ma ahan, Ilaahayna cudurkaan iga hayo. Wixii ahaayeen idin dhihi kariyo maanta saan iyo saan igu dhacay, kan iyo kana igu dhacay. Marka walaalahayga, waxaa fiican qofka bini'aadanka inaad dhiirigelisiin ma ahan. Yacni shala haddii aan qurux badnaay, dad badan waxaa arka oo soo qorayaan niyo adiga waa isnafaqasee qabtaa neeti maxaa.
Wax la-aan maa dhigtaada cunto la-aan ama wax cun ama dherg ama ha dhergin, muhiimad waa inaa caafimaad qabtaa. Maanta asiga gar qofka keliya oo dhibaatadeyda og oo xanuunkayga og waa ninkayga waaye. Qofka ila dadaalo, ila ku fooyo, ila ku ceeli waa ninkayga. Waalidkaygina waa ila jiraa, maadaama waalidiinta ay iga dheeryihiin, qofka igu soo sokeeyo waa ninkayga. Waxaana dhihi lahaa hortidiin banaan ah ha dambaabina. So marka commenti badan waxaa arkay dad badan oo walaalahayga dhahaya, "Adruusho abaayo waa catuudo, waa foolxumaatay bababa." Qof kalena wuxuu idhahaa, "Abaayo, maasha Allah, marba haddii inta aad soo istaagto waa faraxsanahnay, adii familkaaga noolaado." Commenti saddex oo baxaa kan wixii niyadiis ku jiro kuusoo qoray iyo qofkaa naxaya iyo qof ku dhahaya maanta oo kajan kajan ah. Maasha Allah, horta waa ku mahadsantihiin sidaa iiga naxaysiin ama sidaa iiga fikiraysiin. Idinkana xumaan ha ii arkina, sababtoo ah ani waxyaale waxaa jirta private ah aan jecel inaa wax walba idin soo bandhigo. Yani qof walbo ani Soomaali oo dhan ma qancin kar. Maanta haddaa dhahdo dadkii waan qancinaya, ani tayda meesha ku dhumaysa. Yani aniga meeshan waxaa u imaada keliya inaa idinka qosolsiiyo, aa idin maaweeliyo, oo wixii maanta aniga aa idinla jeclaaday inaad idin soo bandhigo. Marka waxaa idin leeyahay iga raali noqda sidaa iiga naxdeen. Marka ani ahaan, Atriis ahaanna, waxaa idinkaga codsanaya si niyad oo niyad ah kugu jirto oo maanta aad jeclaan lahayd walaashaa adig kula dhalatay ama walaalkaa kula dhastay ama waalidkaa, sida niyadda aada ugu duceyn lahayd. Sababta ah waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, waxaa ahay walaal Soomaaliyeed, waxaan ahay qof yacni aad taageeradii ay taageertiin oo qof maanta aad jeceshiin ahaa. Si niyad ah oo Ilaahay nil ogyahay inaad igu soo duceysaan. Marka idinkana waa dareemi kartiin, ducada baa muhiim ah. Qofka walaalka haddii uu xanuunsan yahay inaad u duceysid. Foolxumadeena waxaa ka dambeysa qurux, rafaad sidiisaba waxaa ka dambeysa raaxo. Marka haddii aad kuftid, waxaa loo baahan yahay inaad kacdid. Haddii aad kacdidna oo yani aad socon weysid, inaad tartiib u socotid waaye. Maanta idinku wixii niyadeyda ku jiran ma egdiin. Soo marka ani intaasaa nila jeclaaday, halkaan aa soo fadhiistay, sababta idinku waxaa sugaysiin dhibaata maanta waxa igu dhacay ama maanta waxa i haya inaa idin soo bandhigo. Muhiimadda intaas waaye aa idin sheegay. Ma jiraan waxaa idinka qaranaya, laakiin noloshideedaba waa private. Waxaa muhiim ah waxaagan inaad qartid, waxna banaanka aa keentid. Soo marka video inaa kusii dheeraada ma rabe. Aad iyo aad mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin muuqaalkan didaysi la gabagabeeya xataa. Waa ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkan aad daawatay. Muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, me ama hasband waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.